Asxaabta iyo door wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo ee ciyaaraha iyo wararkii latestiga ah ugu dambeeyay ciyaaraha waqtiga kan baanu soo qaadan doonaayo. Idinkana cimada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara channelka cusub halka ugu jiray ee cimamad badnaa, mataqaana sheerta iyo laagta isku dari karay saxabta kale ciyaaruhu jecel. Bal barnaamijkeena u gaara kolley bal waa kaayo ciyaarihii baan iminka soo qaadan doonaa runtii, oo aan eegi doonaa waxyaabaha iminka ugu muhiimsan maqaarka iyo waxyaabaha jira ayaanu eegi doonaa runtii. Bal haddaanu eegno maanta iyo wararka ugu muhiimsan banooniga, waxaan cimaamadooda la haysan karin oo garabka aanan lagu haysan karin wiilashii xal Leicester ee garaacay Chelsea, ee markaasna taageero u muujiyey muslimiinta Falastiin ee dhibaatada ba'an lagu hayo ee ay Israa'iiliyaanku ku hayaan, ayaa waxay sameeyeen habeen fantastic ah. Leicester City waxay ku guuleysteen koobkoodii ugu horeeyay FA Cup-ka. Chelsea bayna xaaladda ku xumeeyeen. Ya arciduhu maanta lama hadli kara. Waryaha, xaalkiin waa sidee? Maya, guriga isaga jiro baryahan mucaaradku bannaankay fadhiyaane. Ya adigoo FA Cup idinka qaadada Chelsea saa unu dhuumanaysiin. Bal haddii dhagweynihii lagu daro maxaa ka dhaca meeshaas? Ya jambihiin haddii la qaato maxaa ka dhacaya? Ilan Chelsea baryahan mucaarad waxaad ku helata mataqaanaa wax kalaad noqoteen. Da kooxahan Premier League, dadkan Premier League taageera ma jeclo koox beriya kacsa, ma jeclo. Micnaha Citydan in Citydan waa karla in mooyaane inay jijibiyaan waa rabaan oo micnaha gambar ku baabiyaan waa rabaan, laakiin Tuchel baryahan kooxda ay ka dareebay noqotay runtii. Marka waxa weeyaan waa lagu soo wada jeestay, waxa waa laga kala maqnaan jiray dad fadhi adag oo iska shukaansi doonan jiray oo mataqaanaa iska shaahaysan jiray oo iska shaar cadaysan jiray oo beerada iska falin jiray aa xalay gambar ku dhigtay. Ar xalay gambarkaas ka yaabiya, gambar oo Chelsea gool loo diiday ka war, oo gambar inta gool Chelsea xilli dambe rejerabtil haddana laga badbaadiyay ka war. Gambarkaas gambar buu ahaa xalay. Calaa ayi xaal, waxaa ammaan weyn lagu qubaynayaa ciyaartooga kan ee Leicester u ciyaarayay kala ah ciyaartooga Hamza Jadri. Waa ninkii ciyaartu markii aan lahaa tabintoos markaan ku jiraan lahaa Jadri hadii la soo geliyo waa ninka ciyaarta Qasa. Waa micnaha Jadri la soo geliyo hadaas madaxdaadka Jadri hadduu soo galo ciyaarta waa ninka xakameeyo weeyaan khadka dhex dhaqdhaqaaqiisa, sababtoo ninka kan ciyaarta Manchester xataa markii Manchester gool laga dhaliyay iyagoo dhahaya comeback aan samaynaynaa dhexda la soo dhigay Jadri. Micnaha Jadri jawaalka waa falaa, micnaha meesha dadkiintu waa celinaya waxa dhexda joogo dhanba. Xalayna marka ay Chelsea goolka rabeen, markay kuwan goolka dhaliyeen waa loo dhex dhigay meesha iyagoo Chelsea waa keenayna, waa keenayna, Jadri baa loo keenay. Haddaba Jadri iyo wiilkii maalin dhaweyd soonnaa ee Fofana, waa Hamza Jadri iyo Wesley Fofana oo maalin dhaweyd soonka isagoo ku dhex soomay garoon gudihiisa soonnaa ee garoonka soon ku dhex furay, yaa yacni markii la aadaamay ama xilligii aadaanka la gaaray waqtigii la furayay ee aad ay muslimiinta u ammaaneen ayaa haddana tallaab kaloo weyn qaaday xalay. Hamza Jadri iyo marka Fofana waxay xalay markay ciyaartu dhammaatay kadib soo qaateen calanka Falastiin. Xilligaas waxaa la arkayay ciyaaryahano soo qaadanaya calamada wadamadooda, tusaale ahaan sidoo kale Ndidi oo kale iyo ninka la yidhaahdo Hinajo oo kale waxay soo qaateen calankooda, Nigeria oo kale ciyaaryahanadu calankooda ay soo qaataan. Laakiin labada nin waxay sameeyeen tallaab ka duwan kuwa kale. Waxay sameeyeen wax inabaanu caadi ahayn. Waxay soo qaateen calanka Falastiin oo ay garoonka Wembley dhex marsiiyeen, iyagoo muujinaya inay taageero u hayaan dadyooga Falastiin oo muujinaya inay kasoo horjeedaan dhibaatada lagu hayo ee dadka muslimiinta ah iyo beydka wanaagsan ee ka mid a beydyada ugu wanaagsan ee dunida ku yaala. Marka runtii Jadri iyo ninka la yidhahdo Fofana aad baa loogu ammaanay falkay sameeyeen oo ay muslimiintu aad usoo dhaweeyeen. Xataa dadyooga kale ee aan mataqaana Yurubta ku nool xataa dhaqankooda aad bay ugu heleen. Maxaa yeelay Yurub Soomaalidu muslimiinta keliya kama soo horjeeda waxa kan, xataa caalamku si weyn ayaa ugu soo horjeeda. Banooniga oo dhan baa midda ka soo horjeeda. Maalin laweed koox jiriyaan xataa sidan bay samaysay oo waxay soo qaateen cimaamado, maadaama muslimiintu dhaqankooda uu yahay cimaamadaha in la qaato. Waxay soo wada xirteen cimaamado bay soo wada saarteen iyagoo muujinaya taageero u muujinayaan dadyooga kale. Laakiin kooxda waxaa la yidhahdaa mataqaanaa Deportivo Falastiin la yidhahdaa, Deportivo Falastino ayaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay kooxdan oo Jili ka dhisan, waad la yaabaysaa koox Jili maxaa yani koox Jili ka dhisan oo iska shuqula gaale, maxaa shuqul gaal iska ah, micnaha maxay ku taageertay baa isleedahay miya? Kooxdan aas-aaskeeda niman Falastiiniyaan muhaajiriin ah oo Jili ku noolaa ayaa halkaas ku aasaasay. Marka kooxda magaceedu waxaa la yihahdaa Deportivo Falastiin la yihahdaa micnaha, oo kooxdaasu faraceeda dambe ayaa Falastiin gala. Jili bay ka dhisan tahay iyo taageera bay maalinood muujiyeen. Kuwana xalay bay kusoo biireen. Weliba dunida oo dhan ba arrinka looguma mudaaharaadayo, mudaharaad lagu taageerayo Falastiin ay ka dhacayaan Yurubta. Marka laga tago wadamada muslaamka, marka laga tago Yurubta, wadamo badan ayay ka dhacayaan yani arrinkaha looga soo horjeedo, mudaharaadka looga soo horjeedo. Waxaana ka mid ah London, Berlin, Madrid, Paris. Wax badan baa meelaha ka dhacay oo looga soo horjeedo kuwa kan dhibaatada ku haya dadka islaamka ah. Marka runtii xataa Maxamed Elneny ayaa social media shalarkii ugu dambeey ka mid ahaa oo dhahayay si qalbiya ayaan u taageeraya uu leeyahay Falastiin. Maalin waxaa ka horeeyey Pogba iyo Maxamed Salaax iyo Riyad Mahrez iyo Iyo maxaa la yidhahday, rag kaloo ka ciyaara kubadda cagta Spain oo uu ka mid ahaa Munir Al Haddadi iyo adu waa la badnaa ciyaartooyga Islaamka oo dhan. Wixii shuqulgaal ha yiraahda ama wixii muslim ha noqdaanba, aad baa looga soo horjeedaa waxa meesha ka dhacaya. Marka xalay labada nin koobkii ay ku guuleysanayeen Leicester koob xataa intay meel iska dhigeen, calankooda wadamadu intay meel iska dhigeen bay ku dabaaldegeen calanka Falastiin oo ay muujinayeen taageere u hayaan kuwa kaca. Marka wax weyn weeyaan runtii. Annaga maqaarka waa, annaga waxa weeyaan maqaarka waa taageersannahay maqaarka. Marka haddii mataqaana marka qaar cimada aan lagu tuurayn, war magalahay, war magalahay, war magalayo. Marka runtii waa kaa. Mida kale, wararka ugu miisan ciyaaraha waqtiga kan waxaa ka mid ah Liverpool ayaa la sheegay inay kala iibsigu ciyaartooy ku jirto oo ay raadinayso gool haye ay u fariisinayaan Alisson Becker. Waxay raadinayaan gool haya labaad bay raadinayaan oo Alisson u fariista bay raadinayaan. Maxaa yeelay Adrian 7 gool laga dhaliyow, Adrian 7 gool laga dhaliyow, waxaa la leeyahay inuu kooxda ka bixi doono ayaa loo malaynayaa. Xataa Adrian waxaa booskood kala wareegay, xataa mataqaana labaad kala wareegay ninka lagu magacaabo Kelleher. Marka waxay Reds raadinaysaa gool haye ay u fariisiyaan baa la leeyahay ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Adrian inuu kooxda ka baxayo ayaa la arkayaa. Cristiano Ronaldo xalay wuxuu gaaray rikoor kale oo weyn, 7-7-7. Isaguna waa 7 4 toddobaad, waa master todobo oo dhaliyey 3 toddobaad, waa 777 gool. Haddaba Sporting Lisbon wuxuu u dhaliyay 5 gool, Manchester United uu dhaliyay 118 gool, Real Madrid uu dhaliyay 450 gool, Juventus uu dhaliyay 101 gool, Portugal uu dhaliyay 103 gool. Ronaldo means goal. War badan ma jiro meesha, wax ma yaalo meesha, ya wax badana kasii hadalna meesha ma yaalo. Means goal, isagu waa gool, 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 gool. Isagu waa dhalinaya, waa dhalinaya, waa nin inabaanu caadahayn oo goolka aan lagu gaarin, inkastoo Pirlo uu leeyahay. Laakiin Ronaldo xalay waxay habeen ku lahaa aan bedelay, habeen Ronaldo uu bedel, habeen Ronaldo in la bedelo oo xoogaa yar xanaaqayn habeenkii xalay bay ahayd buu leeyahay. Yani habeen Ronaldo isagoo la bedelaya haddana uu maqsuud ku ahaa bedelku xalay bay ahayd buu yiri micnaha. Laakiin still sawiradu midaa way ka duwan yihiin. Waxaa sawiradu ay soo qabanayaan Cristiano Ronaldo oo reaction jawaab yaab la bixiyey, yacni micnuhu marka la taagay bedelka lambar 7, Ronaldo la yaab bay ku noqotay, lama filaan in isagu lagu bedelo Alvaro Morata. Maxaa yeelay laakiin Juventus red card ka dilay ayaa ka dhigay in u baahnayd Juventus ciyaaryahano dhaqdhaqaaqayo garoonka dhinac kasta ka tagaya bay u baahnayd. Marka Ronaldo, laakiin sawiradu waxay cadaynayaan marka Pirlo wuxuu leeyahay Ronaldo wuu qanacsanaa, laakiin weli waxay muujinayaan sawiradu Ronaldo inay shock ku noqotay marka isaga bedel loo taagay. Hay maadigii dhammaaba ayaa uu siri waa yaabo odagu indhuhu taagay runtii. Balse Italia Serie A waa laga yaaban yahay toddobaadkan iyo toddobaadka dambe. Juventus iyo Milan iyo Napoli isha lagu hayaa. Juventus Coppa Italia bay toddobaadkan ciyaari doontaa. Sidoo kale Bologna ayaa ciyaartii ugu dambeysay ciyaari doontaa. Marka Pirlo waan arki doonaa labadan ciyaar ugu dambeeya hadduu kusoo gabagabeyn karo guulo weyn oo ah in Bologna, in Atalanta garaaco, Coppa Italia ku madax degsado, inuu Bologna garaaco, Champions League kasoo qayb galo. Sidoo kale Milan ayaa isha lagu haya iyana oo Cagliari Atalanta la ciyaari doonta. Milan haddii Cagliari maanta ka basay daaldegi doonaan, laakiin Atalanta kulanka ugu dambeeya la ciyaari doontaa. Napoli iyana waxaa u dhiman Fiorentina iyo Hellas Verona. Micnuhu waxay ka dhigan tahay Atalanta iyo Inter booskooda waa xaqiijiyeen. Atalanta iyo Inter Milan booskooda waa xaqiijiyeen Champions League. Marka Milan, Juventus iyo Napoli baa isha lagu hayaa runtii. Marka Milan waxa u harsan kooxaha Cagliari, Atalanta, kuwana waxa u harsan Fiorentina iyo maxaa la Hellas Verona baa u harsan Napoli, Juventusna waxa u harsan Bologna iyo macnaha koob kale kuma jiro, waa Coppa Italia gooni way u ciyaarayaan. Taasuna waa taa. Midda kale waxay bararka sheegayaan Barcelona waxaa la sheegayaa ciyaaryahan ku ciyaaray Lionel Messi still Man City baa doondoonaysa, inkastoo Guardiola uu doonayo inaanu wejiga isaga hadlayn Barcelona, haddana waxay warku leeyihiin Man City haddii ay rabto baa leeyahay Messi waa inay bixisaa baa layidhi lacag dhan toddobaadkii 500,000 oo yani 500,000 isbuuc inay siiyaan buu doonayaa, marka laga reebo xataa canshuur lacagtiis in canshuur laga siiyo. Marka canshuurta dhinac la dhigo, wuxuu rabaa 500,000 nadiif in la siiyo isbuucii ayuu doonaya Lionel Messi, taasoo ka dhigaysa ragga ugu mishaarka badanba kubadda cagta Premier League. Marka City waan arki doonaa haddii Messi ay ku kharash beeli doonto, haddii kale Leo Messi weli Barcelona lama heshiin, heshiis lamaanu gaarin, laakiin maalin waxaa socday wadahadalo u dhexeeya aabihiis iyo ninka Barca madaxda u ah ee Laporta baa socday. Xataa war baa soo baxay sheegay in Barcelona hadda muhiim uuna u ahayn heshiis saxiixda Messi oo muhiim u yahay inay soo qaataan Erling Haaland. Midda kale waxaa ka mid ah ciyaaraha Chelsea Man City taageerayaashooda ayaa loo ogolaan doonaa inay aadaan finalka ciyaaraha Champions League ee ka dhacaya Portugal. Haddaba arrinkaaba hadda la xaqiijinaya ciyaaraha kubadda cagta baryahan taageerayaal yaryar baa loo ogolaanaya. Haddaba marka Chelsea Man City marka taageerayaashooda waxaa leeyahay waxaa loo ogolaan doonaa inay finalka halkaa aadaan, mataqaanaa runtii oo ay taageero u muujiyaan kooxooda. Haddaba stadia lagu ciyaarayo waa stadia xilli ciyaareedkan keliya Man City inay kusoo badin, inkastoo labada dhinacba stadiyaha kan ay doonayaan inay koobkii ugu dambeeyay ku qaadaan, yacni xilli ciyaareedka. Midda kale Barcelona ayaa la sheegaya weli inay Xavi Hernandez wadahadal kula jiraan, inkastoo Xavi heshiiska u cusboonaysiiyey kooxda kubadda cagta maxaa la raday Al Sadd maalin dhoweed. Haddana war ayaa sheegaya in Xavi Hernandez iyo Barcelona yacni wadaxaajood ay Socdo oo ah in xagga dambe ninkan uu noqdo macalinka kooxda. Waa wax kasta, waa waxa qof kasta oo Barcelona taageera uu doonayo, in xagga dambe ninkan uu Barcelona madaxda u noqdo runtii, tababar u noqdo runtii. Marka runtii Laporta aad buu u rabaa in Xavi uu kooxda kusoo celiyo, halka Xavi maalin heshiisku uu kordhiyay, laakiin dhib ma lahan kolay haddii uu aqbalo halkan in loo soo fasixi doono waa loo malaynaya, maxaa yeelay kuma qanacsano ninkan Koeman ah kooxda inuu layliyo ninka kan. Marka Barcelona waxay ku laabatay ninkii Xavi ahaa. Xataa waxaa leeyahay Aguero iyo Memphis Depay way filayaan Barcelona in ninkan uu kooxda yimaado ayay filayaan. Midda kale, waxaa jira ciyaaryahano badan oo ka mid ah ciyaaryahano xilli ciyaareedkan amaha ugu ciyaaraya kooxaha Yurub, kuwaas hadda heshiisyadoodu ay dhacayaan, laakiin aan arki doono haddii heshiisyada kooxuhu ay la joogaan ay permanent ugu dhigi doonaan, toos ula wareegi doonaan, iyo haddii ay dib ugu soo laaban doonaan kooxoodu. Waxaa ka mid ah Jesse Lingard baa ku jira liiska ka runtii, waxaa ku jira Gareth Bale, waxaa ku jira Moise Kean, waxaa ku jira Tomori, Guendouzi, Barkley, Odegaard, Kabak, Willock, Elliot oo Harvey Elliott weeyaan, Jake Loftus-Cheek weeyaan, Niles. Waa ciyaaryahanada amahada ku maqan weeyaan xilli ciyaareedka markuu dhamaad amahdoodu dhacayso ee la arki doono haddii kooxu ay la joogaan rasmi ula wareegayaan iyo haddii kaleba. Asxaabtaay, kol ciyaarihii waa naga intaa. Asxaabtaay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.